Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah Cabdiweli Cumar oo ka mid ah xidigaha magaalada Muqdisho. Yaa kuu sheegay inaad horta cod macaan tahay ood heesi kartid, fanaan buuxa aad tahay?
Waad dareemi kartaa markuu fanka cusub yahay qofka. Waxaan ku istaagay masrax hees uu lahaa Zulfa, fanaanka Zulfa, heesta la dhihi jiray Doonbaa Marayso.
Qof fanaan aad tahay, taageerayaal badan aad leedahay. Dabcan wiil aad u qurux badanna waa tahay. Weli ma guursatay?
Maya, weli ma guursanin. Waa iskaabuleynaya, Soomaalida iskaabule u taqaana maaha.
Weli jecel ma samaysatay?
Ha, in badan.
Ma u haystay qoftaa jecleed?
Jacaylku iftiin ma keeno, ilays iyo nuur ma yeesho haddaan la unkumin maraago. Sidii ubadkii u dhooro, ilaali runtii ogow, adkay axdiga adkay.
Waxaad qayb ka tahay aan kugu arkay jiritaanka filmadoo kale. Bal iyagana goorma iyagana bilaawda inaad filmaanta samaysid?
Ani mar waa qoraa filmaanta, mar waa director gareeyaa.
Atoorihii dhan ama directorkii barnaamijkii wax la sameynaya tahay. Waxaad dooratay gabar atariisha ah inay barnaamijka kula jesho ama filmka ay kula sameyso. Maxaa jeclaan lahayd inaad dhexdid tusaale ahaan?
Intaan jacayl kusoo bandhigin, marka hore waa inaad sirsirtaa iyada oo maaragtay aan ammaan kala dul dhacaayo, maaragtay haniyey, macnaha maanta dharkaa wadatay aad u qurux badan yahay, macnaha indhahaaga soo jiidashay leeyihiin.
Gabadha aad leedahay dooqaaga way tahay oo aad jeceshahay inaad guursatid, qaab noocee ayaad ku dooran lahayd inaad noqoto?
Qofba dooq uu leeyahay, soo maha? Oo balka waran qof oo kugu haystaa se ma isfahmi karnaa? Haniyo qurux badan oo ag fadhisa ma inaa ku amaano ma ogiyo, buris ma ku dhihi karo.
Haye, waad mahadsantahay.
Lama filankan, lama filankan, lama filankan igu dhacay, igu yimi ayaamahan, amuurtiisu culusa, argagixisu darana. Haddaan sii wado macnaha.
Nuurkii ayaamahan ubaxaan abuurnay, ninkalaasiibayo calafka.